Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Puntland iyo Daacish dagaalka u dhexeeya waa uu sii xoogaysanayaa. Horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada Puntland, welibana cafis ayaa loo fidiyey markii ay soo dhiibeen. Sababta cafiska loogu fidiyey maxay tahay? Sidoo kale Daacish maxay uga dhigan tahay in Puntland ay cafinayso xubnaha Daacishta ah ee soo dhiiba? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Puntland ayaa waxa ay eedayn culus ay u jeedisay iyo inay Daacish la shaqeeyaan laba nin oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo kale ah Yacquub Siyaad oo ku nool waddanka Jarmalka iyo sidoo kale Axmed Cali Axmed, waa Cali Axmed Cali oo isna ku nool waddanka Sweden. Waxaynu eegi doonaa eedeymaha labadaasi nin ee Puntland ka soo jeeda ee qurbaha ku nool lagu eedeynayo inay Daacish ka tirsan yihiin, iyo sidoo kale maxkamadayntooda iyo fariinta markaasi sirdoonka Puntland ay ku doonayaan in lagu soo qabto iyo sababaha keenay. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbalandna iyaduna waxa ay qaaday tillaabo culus oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo oo ay dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland markaan isku hayaan. Wararka kale waxaa ka mid ah dhammaanba duulimaadyadii iyo diyaaradihii Soomaaliya ka shaqaynayay ayaa shaqada joojiyey. Maalinta berriyana wax diyaarad oo gudaha Soomaaliya ka shaqaynaysa ma jirto. Sababtuna waa maxay ay diyaaraduhu shaqada u joojiyeen iyo waxa ay tabanayaan? Warbixin baan idinkaga haya. Muuqaalkan la gareeya, channelkanana subscribe saara. Haddii aan ku bilaabo Puntland, dagaalku u dhexeeya kooxda Daacish ee Puntland weli buuraleyda gobolka Bari ayuu ka socdaa. Waxay ciidamada Puntland sheegeen inay maalin kasta ay baacsanayaan kooxda oo ay dhul badan kasii qabsanayaan, isla markaana ay kusii dhow yihiin dhulka buuraleyda ee kooxdu isku urursatay. Marka taas laga yimaado, waxaa jirta iyadana in kooxdu ay durbo bilowday inay isa soo dhiibto. Horjoogayaal ayaa isku soo dhiibay Puntland. Mid ka mid a horjoogayaasha Puntland isku soo dhiibay maantay ay dowladdu maadaama isku soo dhiibay ay cafis u fidisay. Sababta cafiska loogu fidiyeyna wax kale maahane, Puntland ayaa horey waxay u sheegtay in qofkii Soomaali ah ee kooxda Daacish ka tirsan ee isu soo dhiiba ay loo fidin doono cafis, isla markaana si wanaagsan loola dhaqmi doono. Taas ayaa ka mid a waxyaabaha markaasi keenay in ciidanka Puntland ay xubnahaasi ka tirsan Daacish isu soo dhiibay ay markaasi fursad la siiyo. Marka taa laga yimaado, Puntland waxay sheegtay in ajaanibtu aan fursad la siinin. Qofka ajaanibka ee soo dhiiba waa la tooganaya oo waa la dilaya, maxkamadayn baa la saaraya oo sharcigaa la waafajinaya. Sidaasay Puntland leedahay. Laakiinse cidda fursadda haysatee soo dhiiba karta waa dadka deegaanka oo iyaga leeyahay fursad baa idin furan. Marka taasi dhabarjab bay ku tahay kooxda Daacish, maadaama dagaalku uu ku adag yahay, ayaguna ay qilqil ku jiraan, in Soomaalida halkaasi ku nool ay fursaddaani ka faa'iidaysato, islamarkaana ay isu soo dhiib ragga isu soo dhiibay oo raggood oo dhan Daacishta u dagaalamaya Soomaalida ay soo dhiibaan ayay u badan tahay baa la leeyahay. Marka taas laga yimaado, dhinaca kale Puntland ayaa waxa ay maanta soo saartay, gaar ahaana xeer ilaalinta Puntland ayaa waxay eeday u jeedisay ama dacwad ku soo oogtay laba nin oo Puntland ka soo jeeda oo barta bulshadu ay ku xiriirto caanka ah, gaar ahaana Facebooka iyo YouTube-ka. Ragga ay Puntland eedaynta u jeedisay ee markaasi waxay kala yihiin Yacquub Siyaad oo ay Puntland ku sheegtay magaciisa Maxamed Yacquub Siyaad, iyo sidoo kale ninka kale la yidhaahdo isna Axmed Cali, waa Axmed, waa Cali Axmed Cali. Xeer ilaalinta Puntland sida shanta gobol ee Puntland ayaa ku soo ogtay Axmed Cali Axmed iyo waa Cali Axmed Cali iyo sidoo kale Maxamed Yacquub Siyaad oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah inay taageeraan kooxda argagixisada ee Daacish ayaa lagu eedeeyey. Ralaha Yacquub Siyaad iyo Axmed Cali Axmed Cali, waa Cali Axmed ay dhahdee, oo ku nool dalal ay ka mid yihiin baa layidhi qaaradda Yurub, gaar ahaana dalalka Jarmalka iyo Sweden, ayaa waxaa lagu eedeeyey inay baraha bulshada ay ku baahiyeen warar been abuura, kuwaas oo taageero ugu muujinayaan argagixisada ayaa lagu yidhi. Xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol Maxamed Food Cadde ayaa sheegay in labadaasi eedaysane ay afhayeen u noqdeen argagixisada, waxayna ka codsatay maxkamaddu in lagu rido xukunno ciqaabeed. Marka taa laga yimaado, sirdoonka ama hay-adda sirdoon ee Puntland ayaa waxaa la faray iyadana inay raggaasi sidii gacanta loogu dhigi lahaa iyadana ay ka shaqayso, iyadoo oo kaashanaysa cid walba oo gacan ku siin karta in dalalka ay ku sugan yihiin Yurub lagu soo qabto, sida booliska caalamiga ah ee Interpol. Ayagana la leeyahay markaas inay raggaas, maadaama ay Puntland maxkamad ku taalla ay ku eedaysay inay ka tirsan yihiin Daacish, sidii looga shaqayn lahaa. Taas ayaa ka mid ah iyadana. Marka raggaasi labada nin ee baraha bulshada caanka ka ah oo qoraallo kala duwan qorayay, isla markaana howlgallada socda dhaliil weyn u jeedinayay, ayay Puntland markaasi sheegtay in ay qabato ama lasoo qabto. Qodobkaas halkaasaan uga nimaano. Markaana Jubbaland haddii aan tagno, war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo, oo in dhowaalaba ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa qaaday tilaabo la xiriirta gobolka Gedo oo ay cilaamisay shirweyne looga hadlayo xaaladda gobolkaasi si looga tashaday xiisadda taagan. Wafdi Jubbaland oo ku sugan Doolow, islamarkaana uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi, ayaa sheegay inay isku raaceen in la qabto shirweyne, iyaguna ay tilmaamay in lagu arrinsanayo xaaladda soo noqnoqotay ee gobolka ka taagan. Sida lagu sheegay qoraalka sharciga ama shirka ay yidhaahda ayaa 15-ka bisha afaraad ee sanadkani ka dhacaya degmada Garbaharey, iyadoo ujeedka lagu sheegay nidaaminta reer Gado ama midnimada reer Gedo iyo sidii dadkaasi ay hal jaha u noqon lahaayeen. Sidaa awgeed wafdigu waxay isku raaceen bal in la qabto shirweyne wada tashi oo looga hortagayo khataraha ka jira, laguna gogol xaarayo midnimada iyo nabadda iyo wada noolashaha dadka Jubbaland ee gobolka Gadadegaa. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ka hadashay xayiraadda ay dowladda Soomaaliya saartay garoomada gobolka Gedo, iyada oo maamulka hawada ugu baaqday inay furaan garoomada si loogu adeego shacabka. Arrintaas ayay Jubbaland soo saartay. Dhinaca kale, arrin weyn baa soo korortay Soomaaliya, arrintaasoo ah in diyaaradihii gudaha Soomaaliya ka shaqaynayay ay shaqadii joojiyeen. Dhammaanba diyuuradaha rayidka ee gudaha Soomaaliya ka kala shaqayn jiray ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin, iyagoo sheegay in arrintaani ay sabab u tahay dhibaato baahsan oo ay dowladda Soomaaliya ku haysa, sida ay markaasi sheegeen diyaaradaha ka shaqeeya ama diyaaradaha maxalliga ee gudaha Soomaaliya ka shaqeeya oo soo saaray war ay ku midaysan yihiin. Madaxda maamulka shirkadaha diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxay isugu yimaadeen shir xasaasiyo oo ay kaga hadlayaan caqabado ay sheegeen inay indhawaalaba ay kala kulmayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay in muddo dhowr jeer ah ay soo bandhigeen cabashooyinkooda, balse ay dowladdu ay wax ka qaban weyday, sida hadalka ay u dhigeen. Intaasi kadibna shirkadaha duulimaadyada ayaa soo saaray go'aano culus oo ay ku sheegeen inay shaqadooda ay ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista, hay-adda duulista rayidka labadaasi. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale dibadda laga bilaabo maalinta berri oo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Janaayo 2025. Waxaa kaloo ay sii raaciyeen, sidaas darteed laga bilaabo, bay yidhahdeen, berri oo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Janaayo 2025-ka, waxaan gebi ahaanba shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ay joojiyeen dhammaanba duulimaadyada gudaha dalka dibadda ay ku tegi jireen. Waxayna go'aankaasi saameyn doonaa isku socodka duulimaadyada dalka uu dhaliyey hadal xooggan oo qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada internetka. Maalmihii ugu dambeeyey waxay soo tiriyay cabashada shirkadaha duulimaadyada, waxaana la sheegayaa in ay diyaaradahan ay ka cabanayaan dhowr arrimood oo isbiirsaday, sida in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale fara badan oo ay kusoo rogtay oo canshuuro iyo waxyaabo kale lagu sheegay oo aysan bixin karin, oo wixii hore ay bixin jireen lagu sii daray. Ta labaadna waxay tahay baan leeyahay in dayuuradaha ciqaab ay ku socoto, oo halkii dowladda isqabtaanba ay dhahaysaan ma aadi kartaan, oo gobollada qaar loo diiday inay tagaan, oo Jubbaland loo diiday inay tagaan oo ay ka shaqayn jireen. Marka waxay leeyihiin dowladdu inay canshuur naga qaado oo maalin walba lacago xoog lagu soo qorato iyo inay duulimaadyada iyadii dhulka ku tegi jiraan ka shaqaysan lahay ay joojiso, laba isqabanaysa maahan, shaqala'aan baa noo dhaanta. Sidaasina ku joojiyeen. Muuqaalka fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan, channelkanana aad subscribe saartaan. Intaasaan kusoo gabagabayn wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish iyo Puntland, war xaaladda kasoo korortay khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo go'aamada culus ee Jubbaland gobolka Gada kaga dhawaaqday, iyo qodobka u dambeeya ee duulimaadyadii diyaaradaha Soomaaliya oo dhammaanba shaqadii joojiyay, birrina aysan wax diyuurada jirin kadib markay dowladda Soomaaliya caqabado waaweyn ay ka tirsadeen. Ku mahadsanidin daawashadiina, nabadgelyo.